Marka koowaad waxaa rabaa inaa salaamo reer Baariis oo ma aragtay aan markii koowaad fikrad qaldana ka haystay oo waxaa islahaa shan Soomaali unbaa meelaha taagan, laakiin maasha Allah community aad buu u weyn yahay. Waana ku faraxsanahay inaan soo booqday. Markii koowaad aniga waxaa u mahad celinayaa sheekheena Abu Talxa oo shalay ibaajiyey oo i dhahay communitygaaga waa inaad muxaadarada kasoo qayb gashaa. Marka asiga maaragtay u mahad celinaya marka koowaad. Buuggiisana dee nin walba u wataa. Haddaatan laba ero igu tuuray, dhib ma laha, singalnimada anaga dhawaa usimadaha laakiin waa ka baxeena insha Allah. Marka koowaad waxaa rabay inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaalida maaragtay ee reer Paris. Laba ereyna inaa dhahaa rabay, maadaama aan ahay qof safraa, wax badan oo isheeda qabataa jirta, qaarna waan ku farxay, qaarna kumaana farxin. Qaybta farxadda waxaa weeyaan saa hadda idiin sheegay in community uu badan yahay, aad bay ii farxad gelisay. Soomaali meel walbay joogtaan waxaa kaloo ku farxaa inay tahay dad business ah oo already dukaamo iyo waxbaa la furay, maqaayado. Taas aad ii farxad gelisay. Aniga laftirkayga markaa cunto Soomaaliyeed u xiiso in aan meelaa ka heli karo. Midda kale oo isheeda qabato aad ugu farxin waxay ahayd in aan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo jidadka taagtaagan oo maaragtay Soomaalinimo darteed igu soo leexdeen xaaladaha adduunyada jeexjeexday in aan wax u qabano. Aniga laftirkayga waa laga yaabaa online inaan qof ad adag u ekahay, laakiin aadaa u jilcanahay oo qalbigayga way i taabatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofkaas waxaa laga yaabaa beriguu soo safraayay inuu uu hami weyn lahaa, uu dhahayay reerkaaga wax u qabanaysaa, nolol baa samaysanaysaa. Maantana inuu jidadka daroogo ama alcohol ama uu 1 euro, 5 euro aniga oo i weydiiyo, anigana waa cabsaday, waa khalkhalay, because way u adag tahay inaan arko qof Soomaaliyeed, lama qabsanin inaan arko qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, weliba nin rag ah oo faamilkiisa soo dirsadeen. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee Paris, weliba sheeqan inuu wax ka dhaho in aan xal keenno. Aniga meel walba u safraa, laakiinse haddii xataa aan wax qaban karno, almiina dhalinyarada aan helno xal aan dalkii ugu celinno ama dhaqan celin ama meel lagu clean gareeyo daroogadii ama alcoholkii looga saaro in la geeyo. Sababtoo ah anigii musaafirka ah hadday idamaqday, idinkoo magaalada deganna waa inay idin damaqdaa. Please and please, xoogga saara taas. Jaaliyadan waxaa leeyahay Soomaalida isku xirnaada, sababtoo ah maalin walbo marna inaa Galmudug u orodno, marna Puntland waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan inaa Soomaalinimo, aniga laftirkayga markay waxay igu dhacaan inaa dhaho communitygaygaan tagaya, ma aha inaa Galmudug raadiyo ama Puntland raadiyo. Marka please, communityga reer Paris waxaa leeyahay aad baa u badan tihiin, isku xirnaada. Reer London kama fiicnidiin, reer Maraykan kama fiicnidiin. Any anagaba waa soo wada marnay, community la-aan way jirtay, community waan samaysanay, masaajidana waa la sameeyey. Idinkana inaad lacag isku dadarsataan, caruurtiina aad bay u badan tahay. Hadda ilmo yaraa ujeedaa, Qur-aan bay u baahan yihiin, inaad dugsiyo furataan, inaad masaajid furataan, inaad isku xirnaataan. Anigana aan mar walba aan soo laabto oo dhaho community wanaagsan baa Baariis ku yaalo. Dad badan waxay idinka aaminsan yihiin meeshaan dadkii soo wareerar leh in lagu soo tuuro. Marka waa inaad noqotaan community isjecel oonan fikraddaas keliya naga aaminin, insha Allahu tacaala. Shiiqan waxaan leeyahay thank you. Waxaan rajeynaya inuu mar kale idinku soo laabto, culimo kalena idiin timaado, waayo meelaha kale culimmada aad bay u booqataa. Marka culimmadan waxaan ku bogaadinayaa inay meeshaan aad iyo aad cagta ugu soo badiyaan, dhalinyartan ee xoogga saaraan, ee dhalinyarta dhibaateysanna aan wax u qabano communityga. Pagekeygana waa page Soomaaliyeed, wax walboo lagu caawinayan inaan soo bandhigo waan jecelahay. Sanadkii horeba Gaariso iyo lacag badanaa u aruuriyey keligay anoo ah. Marka haddaa ii baahataan, diyaara u ahay inaan communityga pagekeyga soo dhigo oo dadku wax ugu qabto. Aadaan u mahadsantihiin. Buugga Waddada Guurkana waa qaatay, waa mahadsantihiin.
Wiilashaas yaryarka ah ee Soomaaliyeed inaan wax ka dhahno waa muhiim. Marka anugu iyadoo camali uun baan rabaa inaan sameeyo, iyadoo yacni practical oo mataqaanaa toos loo samaynayo. Anigu waxaan qabaa communitygu lacag ha aruuriyo, kadibna dhallinyarada laba ha u qaybiyo, ciddii la dhoofin karo oo reerkoodii lala xidhiidho, intii lala xidhiidho sidaa lagu dhoofin karo, walaalayaal, ha la dhoofiyo. Waana maqlay arrinta in la sameeye, waan maqlay, waana wax sax ah. Haddii dadka ehel bay leeyihiin lala xidhiidho oo la yidhahdo wiilkaagii ma kuu soo celinaa oo dowladda laga soo dhammeeyo, waxaa weeyaan ii keenta dhowr baa la ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, ii keen la celiyey. Saas qolaa lagu samayn karaa. Qolada kalena waxaa laga inay wax yarba u baahan yihiin Oo maxaa la yidhahdaa, iikan shaqo abuur loo samayn karo, laga warqabi karo. Marka walaalayaalow, dhallinyaradaas yaryarka ah aan u kacnay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Asal Allah subxana wa tacaala Ilaahay in uu noo ilaaliyo. Waa Galmudug, waa mahadsan tahay.